Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Juulaay, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Barnaamijka waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka uu ku hanjabay inuu beegsan doono maraakiibta dalagga ka soo qaada dekedaha Badda Madow ee Yukrein, mucaaradka Kenya oo ku adkaysanaya in maanta ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, beesha caalamka oo ka digtay dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Tan kaloo runtii aad naxdinta noogu ana waxa weeye waa tan dhalashada qaadatada ah ay programkooda ku qorteen in uu qofku 8 sano ku qaadan karo meeshii 5 sano loo qaadan karay.
Waa Soomaalida Finland oo walaac ka muujiyey sharuuc ay markaasi soo saartay xukuumadda dhowaan talada la wareegtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsaned Xasan. Hanjabaadda Ruushka ee maraakiibta ganacsiga ee ku wajahan dekedaha Yukrein ayaa kiciyey sare u kac ku yimid qiimaha sareenka ee adduunka. Kremlinka ayaa ka baxay heshiis horaantii toddobaadkan ahaa, kaasi oo damaanad qaadayay in si badbaado leh loogu maro shixnada haruurka ee Badda Madow. Booliska dalka New Zealand ayaa sheegay in nin hubaysan uu laba qof ku dilay dhismo ku yaala magaalada Auckland. Ninka weerarka geystay ayaa isna dhintay. Waxay dhacday saacado ka hor furitaanka ciyaaraha kubadda cagta haweenka oo lagu furayay magaaladaasi. Boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha Ciraaq ayaa xoog ku galay safaaradda Sweden ee Baqdaad, iyagoo dabqabadsiiyey. Waa weerarkii labaad ee lagu qaado dhismahan tan iyo markii nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay bannaanka masjid ku yaala magaalada Stockholm bishii hore. Mudaharaadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku lug lahaa taageerayaasha wadaadka Shiicada ah ee Muqtada al Sadar. Madaxweynaha Israa'iil ayaa ku tilmaamay Mareykanka saaxiibka iyo amaba saaxiibka ugu weyn ee dalkiisa. Isaaq Herzog waxa uu khudbad ka jeediyey Koongareeska Washington si uu u xuso 75 sano guuradii kasoo wareegtay tan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Ugu dambeynna, dibadbaxyo looga soo horjeedo biyo la-aanta iyo koronto la-aanta ayaa ka dhacayay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbadeen in dowladda ay tallaabo ka qaado dhibaatadan. Ciraaq waxaa ka jirtay abaar 4 sano oo xiriir ah. Wararkii caalamka waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Sidii warka caalamkaba aad ku maqasheen, Ruushka ayaa sheegay in dhammaan maraakiibta ee marabadda Madow ee u socda dekedaha Ukraine oo ula tacaamuli doono sida kuwa sida agab militari oo kale, islamarkaana uu bartilmaameedsan doono. Arrinta ayaa ku soo beegmaysa 2 maalin uun kadib markii Ruushku uu ka baxay heshiiskii qamadiga iyo dalaga kale looga dhoofin jiray dekedaha Badda Madow ee Ukraine. Godoominta uu Ruushku ku sameeyey Ukraine waxaa si weyn u cambaareeyey madaxweyne Zelenski oo ku eedeeyey Moscow in ay khatar gelinayso xasiloonida caalamka.
Росія цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі.
Ruushku waxauu si bareera u beegsadaa xarumaha rayidka, guryaha iyo dekedaha. Xalay waxa uu Ruushka gantaallo la dhacay dekedda Odessa. Waxaa burburay qaybta laga dhoofiyo dalagga iyo cunooyinka Yukrein. Weerarada noocaasi ah saameyntooda kuma koobna dalkeenna oo waxay dhibaato ku yihiin xasiloonida caalamka.
По нашій країні, а по глобальній стабільності.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha ee Ukraine Zelenski oo ka hadlayey go'doominta Ruushka uu ku sameeyey. Haddaba saameyn intee dhan ayay xayiraadaasi ku yeelan kartaa qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya? Waxaa ka jawaabaya Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda dhaqaalaha oo u warramay Foos Ciid.
Sanadii lasoo dhaafay waxaa jiray heshiis garwadeenka eeda Qaramada Midoobey iyo Turkiga oo loogu ogolaanayay Ukraine qamadigeeda inuu soo gaaro wadamada caalamka. Weliba waxaa jira wadamo gaar ah oo aad ugu tiirsan qamadigaas, haddii ahaan leed Soomaaliya, Yeman iyo wadamo badan oo Africa ah oo aad u isticmaalo qamadiga Ukraine. Marka Soomaaliya in qamadigaas uu soo gaari waayo, iyadoo marka hore oo maciishada dalka ay qaali aheeday, Soomaaliyana ee inteeda badan wax soo saarka dalka uu aad u hooseeyo, waa ay sii kordhinaysaa.
Qiimihii wax lagu kala iibsanayay, sicir bararkiina kor uu sii kici doonaa. Waxay kaloo saameyn xataa ku yeelan kartaa, maadaama qamadiga caalamka intiisa badan laga isticmaalo, waxyaabaha kale wadamada soo saaraan ayagana inay qaaliyoobaan, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inay ayagana ka aarsadaan Ruushka. Marka taasoo keeni karto in marka saliidii iyo shidaalkii ayagana ay qaaloobaan, taasoo intaba aan dan ugu jirin Soomaaliya.
Qamadigu muxuu muhiim ugu yahay dadka Afrika, gaar ahaana Soomaalida?
Qamadiga sidaan ognahayba waxaa laga sameeyaa burka, waxaa laga sameeyaa sidiisana waa loo cunaa. Marka raashinka oo maanta qutur daruuriga qeybo ka mid ah ayuu qeyb ka yahay. Marka maadaama Soomaalida aan ognahay intooda badan canjeerada inay ku quraacato ama ay cunto, sidoo kale rootiga, marka waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Waayadan dambaba waxaa bilowday dadka inay asigoo sidiisa ay cunaan oo xataa ay caafimaad ahaan dadka qaarkood ay u isticmaalaan. Maadaama uu qayb ka mid naqday qutul daruurigii, waxay keeni kartaa marka saameyntiisii dalkiina waxyaabihii bedelku u noqon lahaa ee dalagii waddanka kasoo baxayay hoos ayay u dhaceen waayadii dambe, haddii ahaan laheeda roobabkii oo baaqday iyo dagaaladii gobollada dalka ka jiro. Marka Soomaaliya si gaar ah ayay saameyn ugu yeelan kartaa. Sidoo kale Suudaan oo iyadoo qamadiga marka hore qeybo kamida soo saari jirtay dagaalaa ka dhacay. Marka haddii Suudaan dagaalo ay ka jiraan, Ruushkii uu joojiyey qamadigii Ukraine, Soomaaliyana aysan waxba usoo bixin, dabcan saameynteeda aad ayay ugu yeelan kartaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Doctore, marka maadaama aad sheegtay in dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen qamadigii ee loo soo dhoofin jiray Afrika, miyaanay jirin qaab kale oo cunnadaasi muhiimka ah lagu heli karo?
47% marka la joogo Africa waxaa usoo gudbiya Ruushka iyo Ukraine. Marka haddii la dhaho wadamo kale la raadina, hadda ma fududo. Wadankii kale ee noqon lahaa fursadda labaadna wuxuu noqon lahaa Suudaan. Suudaan hadda waxaa ogsoonahay inay dagaalo ay ka jiraan. Marka fursadda ah in Suudaan laga helo way yar tahay. Sidoo kale Ukraine keliya qamadiga sooma saarto, waxay ku fiican tahay waxyaabaha dalaga beeraha. Marka xataa haddii ay laga maarmi lahaa qamadiga, waxyaabihii kale la beeran lahaa, waxyaabihii dalaga beeraha lagu soo saari lahaa isla Ukrainia laga helaya iyo Ruushka. Maxaa yeele Ruushka waxaa lagu cadaadiyey oo loo diiday in bangiyada Yurub loo ogolaado inuu la ganacsado Yurub. Marka tani wuxuu u arkaa fursad uu adduunka ugu cadaadinayo haddii aysan u ogolaanin asagana inuu la ganacsado Yurub iyo Maraykanka. Wuxuu ku cadaadinaya marka caalamka intiisa kale inay cadaadis saaraan Yurub, ay dhahaan Ruushka ha loo ogolaado inuu adduunyada la ganacsado. Marka waxaa moodaa qamadigii inuu noqday nooc ka mid ah rasaastii ama xabadihii ama taangiyadii lagu dagaaltamayey furmaha dagaalka caalamka ka furan hadda.
Haddii sida laga cabsi qabo uu aad sare ugu kaco qiimaha qamadiga, maxaa u furan dadka cunno ahaan ku tiirsan iyo dowladahoodaba?
Dabcan mar weliba isku tashi waa muhiim, waddan weliba inuu isku tashado, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waddan leh dhulbeereed leh, xoolo leh, bad ayuu ahaa, laakiin maanan ka faa'iideysan. Taasaa keenta marka in wax loo yaqaano food securityga dalka uu hoos u dhaco. Haddii marka aan ka hadalno adduunka intiisa kale, dabcan way cadaadin doonaan. Waddan welibana wuxuu bilaabi doonaa inuu dhaho Ruushka uu ku cadaadiyo wadamada soo saara shidaalka oo kale, kuwa saliidda leh waxay awoodi doonaan inay Ruushka uga bedeshaan qamadiga. Laakiin wadamada Soomaaliya oo kale ah aanan haysanin fursadii ay wax ku bedeshaan, dabcan wadamadaas ayay noqon doonaan kuwa ugu daran. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waa markii labaad ama cashirkii saddexaad aan ka baranayno xilligii koroonaha sidaan oo kale ayaa adduunka cunto la-aan ugu dhacday. Soomaaliyana waxay awoodi weysa inay cuntadeeda soo saarato. Hadda dagaalkii Ukraine wuxuu tusaa ama cashir aan ka baran karnaa in aan dib isugu laabano oo dhulbeereedkeenii iyo wixii aan cuni lahayn soo saarano. Haddii kale waxaan ku jiri doonaa ama caalamka maanta wax ugu hadal haynta badan waxay tahay in Soomaaliya ay tahay waddanka ugu horeeyo ee dhibaatada kasoo gaari doonto Ukraine waxa laga xayiraya. Marka waa dareemi kartaa in adduunyadii aan u naqano tusaalo ee ah in haddii Ukraine lasii saaro cunaqabateyntan Soomaaliya ay baabi'i karto.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Foos Ciid ayuu u warramayey. Markaana ugu yaraan saddex qof ayaa lagu warramayaa in ay ku dhinteen dibadbaxyadii shalay ka dhacay Kenya ee looga soo horjeeday canshuur kordhinta iyo kor u kaca maciishadda. Tobannaan kale ayaa la dhigay cisbitaalada, kuwaasoo ku dhaawacmay dibadbaxyada rabshadaha watay, iyadoo xabsiga la dhigay in ka badan 300 oo qof maalintii ugu horreysay dibadbaxyo mucaaradku ay ku baaqeen in ay socdaan ilaa Jimcaha berri ah. Welina arrintaa mucaaradku way ku adkaysanayaan. Faarax Lamaane ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey.
Xasan, maanta waa maalintii labaad ee banaanbaxyada Kenya ka dhacaya.
Ee xiriirka ah ee mucaaradku ay ku baaqeen 3 maalmood oo xiriir in la qabto. Haddii aan dib u eegno, shalay iskuullada ayaa xirnaa, gaadiidkana inta badan ma aanay soconin, laakiin marka la fiiriya dhinaca khasaaraha waa uu ka yaraa sidii hore marka la barbar dhigo toddobaadkii hore sidii uu ahaa. Waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay jirtay, booliskuna ay xirxireen ilaa iyo 300 oo qof oo ah dadkii waddooyinka laga qabqabtay, laakiin ma jirin khasaare dhinaca ganacsiga iyo boob badan oo dhacay. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in iskuullada dib loo furayo. Waxaa kaloo weli ay ku adkaysanaysaa in dibadbaxan uu yahay mid aan sharci ahayn, laakiin banaanbaxayaasha iyo hogaamiyeyaashooda waxa ay weli kusii adkaysanayaan in ay waddooyinka usoo bixi doonaan, iyagoo ka mudaharaadaya maciishada aadka sare ugu kacday iyo sicir bararka dalka Kenya ka jira. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga waxa uu taageerayaashiisa iyo dadka mudaharaadaya isu soo baxaya ka dalbaday in aan la dhaafin saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, oo wixii ka dambeeya banaanbaxyadu aanay sii socon. Meelo kala duwan oo dalka ah ayaa banaanbaxyadu ay ka dhaceen, Nairobi keliya kuma koobnayn. Dadkuna waxa ay xireen oo dhagxaan lagu arkayey iyagoo dhigaya waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah dalka oo isku xira. Marka maanta waxaa la filayaa maalin kale oo banaanbaxyo ah in ay ka dhacaan waddanka Kenya oo dadku mar kale ay waddooyinka usoo baxaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Daneeyayaasha caalamiga ah ee arrimaha Somaliland ayaa ku baaqay in la fuliyo jadwalka doorashada ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo looga baaqday markaasi dib u dhac kale. Warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyada isku haya doorashooyinka Somaliland ay xal adag ama xal deg deg ah ka gaaraan arrimaha khilaafka abuuray. Haddaba maxaa laga dheehan karaa warkan ka soo baxay beesha caalamka? Mubaarak Ibraahim R oo ah garyaqaan wax ka dhiga Jaamacadda Beder ee Hargeysa ayaa su-aashaasi kuwo kale uga jawaabaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Warbixinta ay soo saareen international communitygu saddex qodob baad moodaa inay ku qotonto, oo qodobka koowaad waxa weeyaan runtii in ay soo dhoweynayaan go'aanka commissionka ka soo baxay ee in doorasho la qabanayo, haba noqoto doorashada ururada. Sida oo kale runtii waxa ay aad u adkaynayaan in laga wada hadlo oo si loo wada dhan yahay laga wada qeybgeliya stakeholderska khuseysay in doorashada looga howlgalo oo ay noqoto doorasho laysla wada ogol yahay. Sidoo kale waxaad moodaa fariintooda ay ku jirto in runtii laga howlgalo sidii halkan looga dhaqaajin lahaa oo xeerarkay u baahnaayeen haddii baarlamaanka meel kaleba ay noqotaba in la dhammaystiro. Marka waxaan odhan karaa fariintoodan waa fariin taxadir fara badan uu ku jiro oo runtii tilmaamaysa in wax badan loo baahan yahay, laakiinse haddana intan yaree la helay ama go'aankan la helay uu wax iftiimin karo oo meel laga dhaqaaqa uu noqon karo.
Sidaad ogtahay, komishinka doorashada wuu ku kala jabay mudaynta doorashooyinka xisbiyadii madaxtooyada. Marka inta aan wax kale la gaadhinba, sidee ayay komishinku u wada shaqayn karayaan iyadoo labadii xubnood ee mucaaradku ay ka maqan yihiin?
Run ahaantii waa su-aalaha aadka u waaweyn ee maanta la isweydiinayo. Waa markii ugu horreysay Somaliland ee komishinka doorasho qabanaya go'aan ay qaateen si toosa iskugu khilaafeen, weliba go'aankuna ku saabsan yahay muddada doorashada lagu qabanayo. Awal waxaa dhici jiray muddada doorashada lagu qabanayo waxaa isla soo waafaqi jiray stakeholderska, xisbiyada qaranka ayaa isla qaadan jiray. Markay isla qaataan waqtiga la qabanayo ayay u gudbin jireen commissionka wax la isla qaatay oo dhammaystiran, markaasay go'aan kusoo saari jireen. Laakiinse hadda waxaa dhacday commissionka keligii inuu go'aankii markaa uu soo saaro. Soo saaraan. Runtii su-aashu waxay noqotay commissionku go'aamada markuu qaadanayo wuxuu ku qaadan jiray si wada jira oo loo dhan yahay, inta badan isqancin ayuu ku salaysnaan jiray oo cidda xataa kasoo horjeeda way qancin jireen. Laakiinse doorkan waxaa soo baxday ina go'aanka ay ku kala qaybsameen, ku kala qaybsamaana hadda hadday sida sharcigoodu dhigaya ku kala bixi lahaayeen oo intay voting qaadaan ay ku kala baxaan, marka majoritygu halkuu raaco go'aanka ay ku soo saaraan iyo laftigooda waxay noqon lahayd majorityga halkaasuu maray. Laakiinse go'aankii soo baxay ugu horreeya soo baxay wuxuu noqday go'aan uu ku saxeexan yahay keliya guddoomiyaha commissionka. Taa laftigeeduna khilaaf kale sii abuurtay, inkastay markii dambe ay ka daba tegeen go'aankaasi dib u bedeleen. Kalsooni darre ku yar abuurtay bulshadii Somaliland ee maanta hiigsanaysay doorasho in la qabto, komishinkii toddobada ahaa ee la keenay inay iyaga iskhilaafaan ay muran u kala dhex galo. Laakiinse haddana waxaan isleeyahay sidaa ay tahay waxaan qabaa komishinka arrinta inaanay ku kala tegeyn Maadaama arrin farsamo ay tahay, inay dib iskugu soo noqonayaan, heelkoodii kasii bilaabayaan, muddadan hadda ay xadideen ay isla eegayaan sida u qaban karaan, ay dib uga heshiin karaan baan anigu qabaa saraxatan.
Komishinku waxa uu baarlamaanka ka codsaday inay sameeyaan shuruucdii iyo xeerarkii lagu kala hagi lahaa doorashooyinka, maadaama uu baarlamaankana xisbiye isdiidan uu kala qaybsan yahay. Ma kula tahay muddadaa kooban inay ku soo saari karaan shuruucda ay doorashooyinkaasi u baahan yihiin?
Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay xisbiye qaran buu ka kooban yahay. Waa xisbiyadan isku haysta doorashooyinka. Ilaa xisbiyadan ay ka heshiiyaan, ay isla qaataan doorashadan ururada inay galaan, way adkaanaysaa baarlamaanka gudihiisa inay xeer ay u dhan yihiin oo isku waafaqsan uu ka soo baxo. Masalada meesha taalaa runtii waxay tahay awalna soo jiri jirtay, madaxweynaha runtii dalka ayaa inta badan isagu ahaa cidda isu keenta xisbiyada, cidda heshiisiisa, cidda isagu soo fadhiisiisa cid kasta oo wax tabanaysa. Taas ayaa dhici jirtay. Xeerka Somaliland dastuurka markaad eegto, qodobka 90aadna wuxuu sheegayaa fulinta doorashada iyo xeerarka dalka wax u xilsaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa la rabaa madaxweynihii inuu stakeholderskii kale u yeedho, la isla qaato go'aanka ay soo saareen commissionku iyo sidiisa loo fuliyo. Haddii markaa ay isla qaataan stakeholdersku, baarlamaanka way fududaanaysaa, waqti kooban bay ku dhammaystiri karaan xeerarka loo baahan yahay. Laakiinse haddaana stakeholderska aanay isla qaadan, xisbiyadii qaranka haddaanay isla wada qaadan, way adkaanaysaa baarlamaanka in laga soo saaro xeer runtii dhammaystiran oo dhammaan lagu wada qanacsayo in doorashada lagu galo.
Labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID waxa ay muddo diidanayeen doorashada xisbiyada ama ururada in laga soo horumariyo tan ee madaxtooyada. Maxay ku diidan yihiin?
Walow waxay uga soo horjeedaan, waxaa jira sharciga Soomaaliya waliba xeer 40 wuxuu qorayaa ninka madaxweyne xisbi ka ah ama murashax ka ah laba jeer ayuu isu soo sharaxi karaa oo guddoomiye ka noqon karaa, isu sharaxi karaa madaxweynaha dalka. Xisbiga UCID iyo Wadani waxaa ku dhacay hal mar oo keliya ka qayb galeen doorashadii madaxweynaha. Mar labaad baa u harsaneed oo xeerku awood u siinaya inay ka qayb galaan madaxweynihii doorashadiisii. Halkay kaga qayb geli lahaayeen ay November ay doorashadu dhici lahayd ayaa la qaban waayey. Marka waxay tabanayaan mar labaadkii ay xaqa u lahaayeen inay u tartamaan doorasho madaxweyne in si u kas ah meeshii looga saaray oy taa ay waayeen. Taasi waxay ku abuurtay kalsooni darro doorashada soo socota ururada lafdigeeda. Ay su'aala iska weydiinayaan, ay leeyihiin haddii doorashada ururada la galo, ma laga yaabaa iyada lafdigeeda si u kas ah in loo rido xisbiyadan UCID iyo Wadani loo rido.
Mubaarak Ibraahim Aar oo ah garyaqaan wax ka dhiga Jaamacadda Beder oo ee Hargeysa oo u warramaya Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaas dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Maxamuud Mukhtaar Gaadi oo jooga Mandheere waxa uu leeyahay digniinta beesha caalamka ee ku aadan suurtagalnimada ah in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada Somaliland waa mid macquul ah. Dhegeyste kale oo markaasi lagu magacaabo Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo Jigjiga jooga, ama aan dhehe degmada Dolow ayuu dabcan joogaa, waxa uu leeyahay beesha caalamka oo ka digtay dib u dhaca kale ee ku yimaada doorashooyinka Somaliland waan soo dhoweynayaa warka ka soo baxay beesha caalamka, maxaa yeelay dib u dhac kale haddii uu ku yimaado doorashada Somaliland waxay sababi kartaa in uu abuurmo isku dhac iyo isjiijid hor leh. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC. Waa tahay, Soomaalida ku nool dalka Finland ayaa walaac ka muujiyey isbeddel ay sheegeen in uu ku yimid siyaasadda dalkaasi, gaar ahaan shuruucda ku aadan soo galootiga. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa xukuumadda dalkaasi jagooyin waaweyn ka helay xisbi xagjir ah oo lagu magacaabo Finns Party, waxaana hogaamiyaha xisbigaasi oo hadda ah wasiirka maaliyadda ay markaasi toddobaad ka hor raaligelin ka bixisay qoraallo cunsuriyad xambaarsan oo ay baahisay 15 sano ka hor. Axmed Xasan Axmed Towxiid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Finland ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay dhaqan galeen shuruuc wax u dhimaya soo galootiga dalkaas. Qadka telefoonka ayuu ugu warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Bishii Abril waddankan dowlad cusub ayaa ka dhismatay. Dowladdii cusbeedna waxaa ku jira xisbi xagjir ah. Marka waxay noqotay guddoomiyihii xisbiga hore oo xagjirka ahaa inuu arrimo cunsurnimo uu ku hadli jiray oo dib meediyada loo soo dhigay 15 sano ka hor, oo arrintaas annaga xataa Soomaali ahaanna taabanaysay oo runtii aad looga naxo, arrin cunsurnimo weyn ah. Taas ayaa nagu kaliftay inaan bayaankan soo saarno oo runtii adduunka oo dhanna laga dhaleeceeyey, waddanka gudihiisana laga dhaleeceeyey.
Marka hadduu qofkaasi ku hadli jira waxyaaba cunsurnimo, bani aadamku way isbedelaan. Soo iminka hadduu dee dowladdii kusoo biiray oo wixiina waqti hore kasoo wareegtay, ma la odhan karayaa qofkuu isbedeli karaa oo horaa loo socon karaa?
Waa run Walaal, laakiin xisbigan oo dhan baa ajendahooda wuxuu yahay xagjirnimada iyo islaan nacaybka iyo ajaanib nacaybka uu ku dhisan yahay. Marka iyada keligeed maaha marwada oo xisbiga guddoomiyaha ka ah, hadeerna ah wasaaradda maaliyadda haysata, ahna yani prime minister ku-xigeenkeeda ah, in xisbigeedoo dhanna uu arrimaha aaminsan yahay runtii ay doorashada kusoo galaan ama xisbigooda oo siyaasadooda ku dhisan yahay. Marka aad ayay u adkaatay in la aamino.
Markaad eegta, Axmed Tawxiidow, wadanka siyaasadiisa arrimaha soogaleetiga iyo ajaanibka ku saabsan, siyaasadda dowladda Finland laga soo bilaabo Abril ilaa hadda wax miyay iska bedeleen? Waxaynu ka hadlaynaa wax la taaban karo sharciga.
Walaal, horta dee barnaamijkii siyaasadeed ay dowladdan cusub ay dhisteen bishii Juun ayuu soo baxay. Barnaamijkaasina runtii dee ajaanibka waxyaalo badan oo runtii did ku ah ayaa jiray, sida sharci qaadashadoo kale oo runtii aad ay ugu adkeeyeen in luqadda ay si fiican u yaqaanaan, sidii dadkii la isku keeni jiray iyadoo awalba hore u adkeyn lasii adkeeyey. Tan kaloo runtii aad naxdinta noogu ana waxa weeye waa tan dhalashada qaadatada ah ay ka dhigeen, ay programkooda ku qorteen in uu qofku 8 sano ku qaadan karo meeshii 5 sano loo qaadan jiray. Marka iyagu waa in ay wax kastoo ajaanib ku salaysan inay adkeeyaan, taasna programkooda waa ka muuqataa. Dad badanna runtii walalac badan ayay ka sameeyeen.
Xagga markaad eegto si gaar ah Soomaalida Finland joogta, tiradoodu waa sidee? Inteebay la egta baan ujeedaa?
Walaal, dadka Finland degan waxaa lagu qiyaasaa, adigu tirkoobka ugu dambeeyey waa 23,000. 23-kaas kun 18% waddankan ayay ku dhashteen. Dadkuna waa kala baahi. Marka haddeer waxaa jira jiil cusub oo soo baxay runtii oo dee Finishka la tartamayo oo hay-adihii ka shaqeeya, wasaaradihii qayb jooga, runtii waddankana si fiican ula qabsaday, si kastana dee cunsurinimo nidaamsana la kulma. Marka dadku waa kala baahi, waana dad isku xidhan oo runtii isgacan qabta, qabyaaladana ka fog. Laakiin dee mar kasta waxaa naga badan dirkan aan saaranahay runtii.
Laakiinse dalka Finland wuxuu ka tirsan yahay Midowga Yurub, waanaad ogtay Midowga Yurub waxay leeyihin sharciyo isku mid ah marka danka eegto, iyo maxkamadda cadaaladda ee Yurub ayay wada hoos tagaan. Markaasoo ma adka in Finland ay si gaara sharciyadeedan ee soo galootiga u bedesho? Markaa ma jiraan wax aada looga warwaraa, soo ma odhan karayno?
Walaal, weyn oo noqotaa, laakiin waxani waa jawi haddeer Yurub oo dhan ka socda. Weliba aniga wadamada Scandinavianka, waddanka ugu fiican Sweden buu ahaan jiray. Waad ogtahay, iyagoo doorashadooda ugu dambeysay xisbiga xagjirka ayaa guulaystay, iyaguba sharciyo badan oo ajaanib ku adeegaya way keeneen. Annagu kulleyba daleecaynteeda de markasta EU-da waynu isticmaalnaa oo maxkamadda waa geynaa, xeer ilaaliyaha guud ee waddankan sharcigiisa waa u isticmaalnaa oo xafiiskiisa waa tagnaa. Laakiin dee mar haddii xisbigan uu awooddii hayo, dee maanta dhan waxaa tahay qof dagaal u taagan iyo is-ilaalis u taagan ayaa tahay.
Axmed Xasan Axmed Towxiid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Finland oo Cabdiraxmaan Bidhaan u warramayey ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC. Markaana haweenka Morocco ayaa lagu wadaa in taariikh ay ka sameeyaan koobka adduunka ee bishan ka dhacaya Australia iyo New Zealand. Ma aha oo keliya markii ugu horreysay ee kooxda haweenka Morocco ee la yidhaahdo Atlas Lions ay soo baxaan, sidoo kalena waa waddankii ugu horreeyey ee Carbeed ee gaara ka qaybgalka tartankan. Guushii ugu dambeysay ee kooxdani ay gaarto waxaa sabab u ahaa dadaal badan oo laga sameeyey gudaha dalka si wax looga bedelo fahamka laga haysto ciyaaraha iyo haweenka. Ion William ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaa soo jeedinaya Sidiiq Maxamed Burmed.
Halkani waa mid ka mida sideedda garoon ee baaxadda leh ee King Maxamed oo lagu dhisay 65 milyan oo dollar, kaasioo ku yaala duleedka caasimadda Rabaat ee Morocco. Kooxdan haweenka ah ee Atlas Lionesses oo ku labisan darays midabkiisu casaan khafiifa uu yahay ayaa halkan ku tababaranaya. Caadiyan haweenka Morocco weligood kama mid noqon kooxaha dumarka ah ee Afrika ka dhex muuqda, laakiin hadda waxa ay ka mid yihiin afar kooxood oo qaaradda ku matali doona ciyaaraha adduunka. Haddaba sidee ayay ku soo gaadheen heerkan? 3 sanno ka hor waxa ay Morocco bilowday horyaalka haweenka ciyaaryahanada ah, hawshaasi oo qayb ka ahayd qorshe lagu kobcinayo heerka xirfadda ciyaaraha Morocco, gaar ahaana sidii ta haweenka loo soo gaadhsiin lahaa ta ragga. Waana qorshe 10 sanno ka hor ay soo bilaabeen boqorka iyo xidhiidhka ciyaaraha ee dalkaasi.
Kubad la ciyaaro wax ka weyn ayaan halkan Morocco ku gaaraya.
Yaasmiin waxay ku dhalatay Madrid, waxaana ay u ciyaartaa kooxaha heerka sare ee Spain, waxaase ay hadda aada ugu faraxsan tahay inay qayb ka tahay qorshahan cusub ee Morocco.
Bal sidaa u eg, aniga intaas ayaaba iga badan. Halkan waxaan ku dareemayaa inaan ahay ciyaaryahanad xirfad wanaagsan leh. Waxa ay ila tahay in tacabka ay geliyeen xidhiirka ciyaaruhu, siiba ciyaaraha haweenka, inay ahayd shaqo culus. Dadaalkoodina waxa aad si cad uga aragtaa natiijada muuqata.
Halkan waxaa ku yaala dhismo qiimo weyn u yeelaya agabka tababarka garoonka, dhinaca kalena hooy u noqonaya ciyaartooyga halkan lagu layliyayo oo degan isla goobtan. 4 sano ka hor, Maud Okocha waxa uu ka caawiyey samaynta naadiga ciyaaraha ee Casablanca ee heerka saddexaad ee kubadda cagta ee haweenka ee Morocco. Xilli ciyaareedkii hore waxa ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka.
We knew that there is a lot of area of improvement in the women game.
Waxa aanu ogaanay in haweenku ay horumar ka samaynayaan meelo badan oo ciyaarta ah. Waa inaad shuruuda ku xirtaa haweenka si guul loo gaaro. Waxay u safan doonaan xulkeenna qaranka, waxaana ay noqon doonaan kuwa Afrika ugu wanaagsan ama adduunkaba.
Isku soo wada duubo, miisaaniyadda sanadlaha ah ee kubadda cagta ee dumarka ayaa hadda maraysa 65 milyan oo dollar. 10 goor ayay ka badan tahay intii awal hore ay ahaan jirtay, iyada oo boqorka oo ah taageere kubadda cagta ahi uu jeebkiisa ka bixiyo si uu u maalgeliyo dhammaan. Muuqaalka horyaalka iyo lacagta lasoo bandhigay waxay sababtay in waalidiintii aan jeclaan jirin in gabdhahoodu ay ciyaaraan kubadda cagtu ay hadda codsanayaan in loo tababaro hablahooda. Tababaraha kooxda Reynald Pedros ayaa Morocco ku hogaamiyey faynalkii ugu horreeyey ee koobka adduunka. Hadda wuxuu rajaynayaa in uu sidii oo kale uu yeelo oo uu xulka haweenka gaadhsiiyo halkii kooxda ragga oo noqday kooxdii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee gaadha semifinalka Qatar sanadkii hore.
Quand je suis arrivé, on a discuté du projet qu'il avait de promouvoir le foot féminin.
Markii aan nimid, waxa aan ka wada hadalnay mashruuca in kooxda haweenka qaranka ay si joogto ah ugu soo baxaan dhammaan tartamada AFCON, koobka adduunka, iyo in aanu gaadhno wareegga afardhamaadka ee koobka adduunka waa hamigeenna. Marka aad aaminsan tahay waxa aad qabanayso ayaad ka miro dhalin kartaa.
Focus on Africa is now time for sport. Mimi.
Kooxda hablaha ah ee Atlas Lions ayaa u soo baxday koobkoodii ugu horreeyey ee adduunka kadib markii ay gaadheen finalka koobka qaramada Afrika ee dumarka sanadkii hore.
حنا هما يعني كنقولوا القدام ديال القاطره.
Morocco ayaanu matali doonaa, waxa aanu sidoo kale matali doonaa Carabta.
Xidigada weerarka ah, kabtankana ah ee Ghizlane Chebbak ayaa hogaamin doonta kooxdeeda kulanka ugu horeeya ee Morocco oo ay la ciyaari doonaan Germany 24-ka bisha Julaay.
Waa waajibna saar inaanu tusaale u noqonno iyo inaanu ku dhiirigelin jiilalka kale inay ka shaqeeyaan sidii ay hore ugu socon lahaayeen mustaqbalka.
Kadib markii ay si adag u shaqeeyeen si ay halkan soo gaadhaan, kooxda haweenka ee Morocco waxay rajaynayaan in ay ku soo bandhigaan qaab ciyaareed xooggan ciyaaraha adduunka.
Sidiiq wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinaya. Markaana wararka kale ee ciyaaraha, kooxda Liverpool ayaa ogolaatay heshiis ku kacaya 12 milyan oo gini si kabtankeeda Jordan Henderson uga iibiso kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Itifaaq. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee England oo 33 jira ayaa 2 sano waxaa uga hartay qandaraaskiisa Anfield. Kabtankii hore ee Liverpool Steven Gerrard ayaa waxaa dhowaan loo magacaabay maamulaha kooxda Al Itifaaq. Idaacaddii subaxnimo guud ahaan waa naga intaa, dhegaystayaal. Waxay noo ballana haddii Allaha wado la yidhaahdo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa bbcsomali.com ayaad nagala socon kartaa.